Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa walaalahay, walaashin Fahiimo waaye. Maanta waxaa idin wadaa, horta meel walba joogtaan Allaha idin xafido, meel walba aad joogtaan Allaha idin nabad yeelo, walaalahay qaali. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wixii shar iyo shuushna Allaha naga haayo. Mar walba waxa in ogaataan Fahiimo walaashin xaggeeda inaan qof usoo jawaabo anoo caytamaaya ma dhacayso, ma dhacayso. Meelahaas waan ka maqlaa qof dad dumaroo iga hadlaaya oo ka hadlaaya waxaan jirin iyo waxaan xaqiiqda ahayn, laakiin inaan usoo jawaabo waa habeenka xalay ahaayo tegay waaye. Qofkii wax ku qofka walaalkiisa waxu dhimay waxba umuusan geysanay, qofkuu yahu istusiye. Marka halkan waxaan ka salaamaya, marka salaam kadib idinka idin salaama, waxaan halkan ka salaamayaa Daahir Calasow, walaalkay Daahir Calasow. Waqti badan aan ku fiirsanaya, aad baan kuu salaamaya walaalo macaano. Barnaamijyadaada waa fiirsadaa, waa la socdaa, subscribe aa ii saaran. Walaalkay macaan, barasho wanaagsan. Haddaad rabto gabadh walaashaa Fahiime inaa wax ka ogaato, anaa diyaar ku ah, anaa jooga, anaa kuu joogo. Dad kale uma baahnid iyo dadaan aan wixii xaqiiqdaa kuu sheegaynin. Marka haddaa u baahan tahay waxay igu ogaato waxay rabaan, anaa kuu joogo. Aad baan kuu salaamayaa. Ballanteena waxay ahayd inaan ka hadalno caruurta, aan ka hadalno maanta, laakiin caawa anaa shaqo u socdo. Caruurtan ma raba dheedheel, ma aha, ma raba inaan aan dheedheel u sameeyo. Marka walaalahay qaali, waa markaan fasaxahay barnaamijka noogu xigo, laakiin waxaan rabaa waxaan aniga isticmaalo oo aniga aan maalin walba ii qasan oo firinjeerkayga laga weynin oo aniga aan isticmaalo inaan idin sheego oo idin tusiyo. Markii wax walba oo problem ah oo korka kaa haysta ama wejigaaga skinka kaa haysta wuu u fiican yahay. Dadka saliid wejiga saliidda la way isticmaali karaan, dadka wejiga qaleelkale way isticmaali karaan, dadka haaraha la way isticmaali karaan. Gabadhii dhehaysa wejiga daldaloolaan ku leeyahay way isticmaali, way ka caawinaysaa. Dadka madmadowga kalarada kala duwan wejiga way ka caawinaysaa. Waa wax uma baahnid facial kale, waa facialka keliya aan firinjeerkayga ka dhammaanin waay. Marka waxaan rabaa Fahiimo waxay marsanaysay oo aniga nafteeda u isticmaalo inaa idin wax kastoo infection ah, haddii cuncun wejiga kaa haayo, haddii aad eczema qabtid, haddii aad finan yaro guduudan oo kaasoo baxaya qabtid, all facial problems uu kaa xalinayaa. Waa anti inflammatory, waa antibacterial uu kaa caawinayaa, wuu ku nuurinaya, wuu ku caddaynayaa. Maxaa la dhahaa, antioxidant waaye. Miin miin haddaad leedahay iyo wejigaaga duqnimo ka muuqato wuu kaa ilaalinayaa. Waa all facial solutions. Day maqashaan, uma baahnid wax kale. Guryihiina frinjeerkiiyo ka dhammaanin, soo iibsada. Fahiimaha idiin soo dortay waa waxa ani isticmaalo, walaalahay qaali. Wuxuuna ka kooban yahay aloe vera. Tan haddaad haysanin, biyaheeda isku daadi. Tan haddaad haysanin, tan gelka caaga ku jirta aa ku darsanaysaa. Wuxuu kaloo isticmaalaynaa liin. Liinta ogta vitamin C waaye. Waxaa waaye meelihii ku cuncunaayo iyo haddii meesha infection wax ku jira, inflammation iyo bacteria way kaa dilaysaa, dadka way caddaysaa, antioxidant waaye, caadi maaha liinta. Iyo bur, bur alle iyo burkii haddaada kan helaynin, barley aa la dhahaa, barley flour. Barley flour haddaada helaynin, gram flour mid la dhahaa jira. Flour kasta oo whole grain ah oo ka samaysan qamadi madowga ah waa caadi maaha. Maqaarka wuu kuu geejinayaa, haaraha wuu kaa tirtirayaa, wuu ku caddaynayaa, wuu ku wixii daalkii iyo finankii iyo waxaas o dhan wuu kaa qaadayaa. Caadi maaha burka. Marka saddexdaas shay aan maanta ka samaysanaynaa. 20 daqiiqa, hal half an hour wejigaa ku haynaysaa, wuu kusoo toobayaa, wuu ku geejinayaa. Markuu kusoo toobo oo aad nus saac 40 daqiiqa aa ku haysid, biyo qandacaas kaga dhaqaysaa, kareemkaagii waxaa marsanaysaa. Marka walaashay Fahiime waxay isticmaasho waaye oo idiin soo doortay. Aloe veradeeni aan soo baxsanaynaa. Aloe veradana soo aad baa idiin salaamaya walaalahay qaali. Meeshaa joogtiinba Allaha idin xafido, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Gelkeeniyaan la soo baxaynaa. Markaan gelkeena la soo baxno, welitan Waa kusii jira, wixii kusii jira waa ka baxsanaynaa, waxa loogama tagaayo. Walaalahay qaali, aad baa idinkaga mahad celinayaa wax walba wanaaga samaysaan. Gabdhaha walaalahay, wiilasha walaalahay, wiilasha hadday rabaan xataa waa marsan karaan, quruxda yaa u diiday? Wiilasha finan way yeeshaan, haaro way yeeshaan, ceeb ma aha. Wixii wejiga lagu qurxinaayo oo laisku qurxinaayo ceeb ma aha. 2020 aan ku jirnaa, marka wiilasha xitaa waa marsan karaan. Marka halkaasaan ku waxaysanaynaa waxayni, walaalahay qaali. Geedka lagu shiidanayaan soo qaadanaynaa, waa ku ridanaynaa, waa shiidanaynaa. Aloe vera gelka saa u ogtihiinba, maqaarka way qoysaa, wax walba ku yaala, haara ku yaala, eczema ku yaala, finan ku yaala, wax walba ay kaa nadiifinaysaa. Wax walba oo xanuun iyo cuncun ku hayay kaa nadiifinaysaa. Waa shiidanaynaa. Okay, waa shiidanay. Aloe verada waxaa waaye wax walbo skin ah, ilmaha xitaa waa loo mariyaa oo eczemada leh oo kor cuncunka leh oo timaha nabaraha ku leh, waxaasoo dhan waa loo mariyaa. Aad bay ugu fiican tahay, maqaarkii qoynaysaa, waxa duqnimaday kaa baabi'inaysaa, wax walbo dhibaato maqaarkaa haysto ay kaa baabi'inaysaa. Marka waa aloe vera freshka aan shiiday. Haddii oo aydanan haysanin tan ah bahalka, tan caaga ku darsada. Waxaan soo qaadanaynaa burkeeni. Burka waa idiin sheegay hadda, barley flour la lahaa, dukaamaduu yaalaa. Bur kastoo madow, gram flour, wheat flour, qamadiga ka samaysan aa fiican. Waxaa ku jira nafaqooyin badan oo wejiga u baahan yahay, wuu ku caddeynayaa. Wax walba oo issue ah ama dhib oo weji kaa haysta wuu kaa titirayaa. Marka waxaan ugu darsanaynaa 3 macalgadood yaryariis ah ama labo, hadba saa u rabtaa u samaysanaysaa. Aloe verada oo ku badsanaysaa, saa hadba adiga aad u rabtaad u samaysanaysaa. Liinteennii, liin dhanaantii, hal macalgadaa ku darsanaysaa, macalgadaha yar ah. Liintu aad bay u fiican tahay, waa ku nuurinaysaa, waa qasanaysaa. Si fiicana u qasanaysaa. Waa kuu diyaar, kuu diyaar waaye. Waxaa kale oo aad wax yar aa uga darsanaysaa, waxaa kaloo wax yar uga darsanaysaa macalgad oo caano ah. Caanuhu waa aad bay u fiican yihiin, korka way qooyaan, waa lagsid waaye, way ku nadiifinayaan, nafaqay ku gelinayaan. Marka intaadaasoo isku samaysanaysaa. Waa Fahiimo waxa ay samaysato oo farinjeerkeeda iyo gurigeeda aan laga waayin. Wejigaaga oo nadiif ah aada marsanaysaa, waa kuu ready facialkaaga. Week uu kuugu jirayaa wejigaagiyo nadiif ah. Haddaad haysanin caag kuwii bahalka, waa waxeynaysaa. Marka week uu ku haynayaa, farinjeerkaa gashanaysaa, wejigaagiyo nadiif ah aad saas u marsanaysaa, nusaacaa ku haynaysa. Raalli ka ahaada, teleefonkaa soo dhacaya. Oo bahalkii ood nusaac ku haynaysaa, 40 daqiiq ku haynaysaa, way kusoo toobaysaa. Wax walba oo dhibaato oo wejiga kaa haysta ama gacmaha xitaa waad marsan kartaa. Waa ogtihiin, aloe verada wax kastoo madoobay kaa qaadaysaa, liinta way ku cadaynaysaa, burka wuu ku cadaynayaa. Marka facial kale uma baahnid. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamaya meel walbaa joogtaan. Hala share gareeyo.
Markuu kugu qalalo, biyo xoogaa qandaca iskaga dhaq. Wiigii laba jeer, saddex jeer isticmaalaysa, saa hadba ugu baahan tahay, suu wejigaagu ugu baahan yahay. Aad baa idiin salaamayaa meel baa joogtaan, walaalahay qaali. Allaha idin xafido. Mar walba waxaanu idinku waanayaa, wax wanaag lagu waayo xumaan laguma helo. Allahana xafido meel walbaan joogno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.